Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada. Waxaad la wadaagi doonaa xogaha iyo macluumaadkii u dambeeyey ee geega Soomaalida. Ciidankii NISA ee Garbaharey oo mushaar la'aan ka cabanaya, Cabdirashiid Janan iyo Fartaag oo ku wajahan Garbaharey doonayeen inay xal u helaan mushaar la'aanta, sidoo kalena qorshihii New Jubbaland dib boorka uga jafaya. Haddaba maxaa ka socda Garbaharey? Halkuuse ka baxay guddoomiyihii gobolka Cabdulaahi Simbir? Xogo iyo macluumaad arrintaas ku saabsan ayaan daawada kula wadaagayay. Sidoo kalena Axmed Madoobe oo Kismaayo dib ugu laabtay ayaa la kulmaya beesha caalamka, gaar ahaan Maraykanka. Haddaba qodobada uu kala hadli doono iyo nuqulka Maraykanku ay u wadaan Axmed Madoobe oo aynu helnay ayaan daawada kula wadaagi doonaa, xilli beesha caalamka ay iminka Kismaayo ku wada qulqulayso si ay Axmed Madoobe ula kulmaan. Haddaba Axmed Madoobe iyo beesha caalamka maxay ka wada hadli doonaan? Nuqulka Maraykanka uu Axmed Madoobe la wadaagi doono ayaan daawada kula wadaagayaye. Soo dhowow, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biro bartan, saaxiib joogta ah nagula noqo si aad u hesho akhbaraadkii u dambeeyey ee geega Soomaalida. Waa hagaaga, aynu ku bilaabno. Ciidamadii dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya ay ka qortay Gado oo uu lagu diiwaangeliyey in ay ka tirsan yihiin ciidanka NISA ayaa Garbaharey ka sameeyey gadood ciidan kadib markii ay ka waayeen xuquuqdii mushaar iyo midii raashinba. Taliskii NISA ee Muqdisho ayaa bishii labaad wax xuquuq ah aan siinin ciidamadan ayaa kala jooga Garbaharey iyo Beled Xaawo, waxaana qoray Cabdirashiid Janan oo galka gobolka Gedo qaabilsan hay-adda NISA dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana lagu xoojinayey ciidamadii NISA ee hore u joogay, balse ciidamadan ayaan helin in galka diiwaanka NISA lagu daro. Balse Cabdirashiid Janan iyo Mahad Salaad ayaa u muuqday inay iyagu mushaaraadku u baadigoobayeen. Dhowr goobood oo ka mid ah isgoosyada magaalada Garbaharey ayay dhigteen dhowr isbaaro, kuwaas oo ku doodaya inaysan u dulqaadan karin mushaar la'aanta bishii labaad. Bilihii lasoo dhaafana ay ahaayeen kuwa ay markaasi dadka shacabka ah iyo sidoo kale isbaare ay dhiganayeen ay ku shaxaadayeen. Miisaaniyad ahaan ciidamadan kuma jiraan miisaaniyadda NISA, balse markii la qorayey ayuu taliska NISA Mahad Salaad sheegay inuu si gaar ah mushaarkooda kaga xalin doono qandaraaska ama qarasaadka isaga sida gaarka u soo gala. Balse waxaa mar walba isbedeleen markii Cabdirashiid Janan xaalkuu ku xumaaday oo magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, dib loogu soo celiyey. Sidoo kale warar kala duwan oo Muqdisho inaga soo gaaray ayaa sheegaya in Cabdirashiid Janan iyo taliyaha iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka iyo sidoo kale wasiirka amniga Fartaag in ay tegi doonaan Garbaharey, iyagoo xal waara u heli doona xaalka siyaasadeed ee maamulka iyo guud ahaanba gadoodka ciidamada. Sidaasoo kale Baardheere ayaa iyaduna khilaaf uu ka jiraa magaalada Beled Xaawo. Iyaduna waxaa jira khilaaf oo u dhexeeya guddoomiyaha iyo taliyaha guud ee markaasi gobolka ee booliiska, taas oo muuqatay ilaa iminka iyadana in xal waara laga gaarin. Sida muuqataba markuu Cabdirashiid Janan gobolka ka soo baxay, magaalooyinka ay dowladdu gacanta ku hayso waxaa markaasi maamulka ka jira dhammaantoodu ay noqdeen kuwa iskhilaafa. Waxyaabaha keenana dhammaan dowladda ayaana mushaaraadkii iyo qandaraasyadii ka jaratay, taasoo keentay inay dadka shacabka iyaguna culayska saaraan oo ay dhulka dowladeed iyo sidoo kale ganacsatadu ay lacaga baad ah ku soo rogaan. Sida muuqatana xaaladdu meeshii ugu xumeed ayay maraysaa. Ciidamadan ayaana loo badin karaa inay dhanka iyo Jubbaland ku biiri karaan, waa haddii aan xal waara loo gaarin. Qorshihii New Jubbaland waxa u muuqdaa inuu fashilmay oo mar kale la doonayo in lagu oorkacsado dadka reer Gedo oo u muuqda baahi weyn inay u qabaan New Jubbaland, balse dowladdu aysan dhabka ahayn. Dhanka kale haddii aynu eegnana, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa ku laabtay Kismaayo. Safiirka Maraykanka iyo taliyaha Africom ayaa tegaya Kismaayo. Shirka madasha mustaqbalka ayaa lagu wadaa inuu ka furmo magaalada Kismaayo bisha Diseembar 10.
10-keeda. Diyaargarowgii u dambeeyey ayaana ka socda Kismaayo, waxaana halkaas lagu soo bandhigi doonaa jihada mucaaradka ay la rabaan dalka in uu aado. Dhaqaalaha qabsoomaya ama marka loo eego dhaqaalaha ku qabsoomaya shirka waxaa bixinaya taageeridda dowladda Imaaraadka Carabta oo iyadu lafdhabar u ah mucaaradka, sidoo kalena doonaysa in ay kal ciyaareedkan soo socdo ay saameyn mugla ku yeelato doorashada soo socota ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland iyo kan Puntland iyo guddoomiyaha madasha mustaqbalka Shariif Sheekh Axmed, sidoo kalena ay mucaaradku xilligii dowladdii Farmaajo isku tageen Kismaayo, xilli dowladdu ay diidaneed aqoonsiga sharciyadeed ee doorashadii Axmed Madoobe. Sidaa oo kale ayaa hadda mar kale mucaaradku ku shiri doonaan Kismaayo, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay diidan tahay aqoonsiga doorashada Axmed Madoobe. Waxaana muuqatay intii Farmaajo in aysan waxba ka duwaneyn oo mucaaradku mar kale Kismaayo ay mar kale boorka iskaga jafi doonaan. Xubno ka soo jeeda Gado ayaa riixaya inay Garbahaarey geeyaan sanaadiiqda doorashada lagu murusan yahay, xilli gobolka Gedo uu wajahaya abaar dadka xoolaha ka dhammaynayso, xayiraad garoomada iyo jarista buundooyinka muhiimadda u ahaa xoolaha in ay maraan si ay roob u raacaan. Goobaha duurka waxaa ka bilowday markaasi dhimashada xoolaha kadib markii ay waayeen baad iyo biyo ay cabaan. Qoysaska xoola dhaqatada ee soo geli lahaa magaalooyinka gobolka si ay u helaan gargaar ayaa magaalooyinka qaar waxaa ka xiran garoomada ay ku gaari lahaayeen hay'adaha gargaarka. Waxaana muuqata ilaa iminka in Doolow oo kale ilaa iminka xayiraadii dowladdu ay ku soo rogtay ee isku socodka dhanka diyuuradaha inuu saaran yahay. Xaalka gobolka guud ahaan waxaa muuqata in dowladdu ay indhaha ka saabtay oo ay u ogoshahay oo keliya in rasaasta iyo qoryaha in keliya gobolku loo daabulo, balse raasinka horumarka mashaariicda dhammaantood gobolka Gedo waa laga mamnuucay. Jubbalandse waxaa muuqata iyaduna in deegaanadeeda kale sidaasoo kale ay xeendaabka xayiraadu ay u saaran yihiin. Axmed Islaam Madoobe ayaa boorka ka jafaya inkastoo Maraykanku uu qorshe la yaab wato, waxaana muuqata Maraykanka in ay doonayaan in madaxweyne Axmed Madoobe ay u dhisaan madaxweynaha Soomaaliya, qorshahaas oo Maraykanku uu gadaal ka riixayo, waana qorshaha wadahadalada kooxda Al-Shabaab ay kula jiraan Axmed Madoobena ay u arkaan ninka dhammayn kara xilli uu kooxda hore u soo maray. Waxaana muuqata Maraykanka in ay doonayaan isbeddel guud in ay sax siyaasadeedkeeda geeska Afrika iyo guud ahaanba Soomaaliya inay ku sameeyaan, iyadoo Africom taliyaheeda uu Somaliland soo maray, marka labaadna Jubbaland ayuu imaanaya. Waxa ku xigi kara waa Puntland oo hore marka labaad u tegi doono, taas oo muuqata in gebi ahaanba dowladda Soomaaliya korkeeda lagu dhex saxayo uu Maraykanka qorshe la yaabo soo wato, iyada oo aynu muuqaalkeenii hore kaga hadalnay ee wadahadalada Maraykanka iyo Shabaab oo u muuqday in gebi ahaanba qorshahooda uu gadaal ka riixaya Trump, taas oo markaa caddeyn karta aflagaadada dowladnimada Soomaaliya u geysanayo. Haddaba haddiiba Maraykanku uu ku dhiiranayo dowladdii Soomaaliyeed iyaduna aysan ku dhac lahayn, waxaa muuqata in wax badan ay isku dhex qasan yihiin, dhowaana ay soo bixi doonaan. Disembar ayaa la arki doonaa mucaaradku iyaguna jihada ay raaci doonaan. Imaaraadka Carabta iyo Maraykanka ayaana si cad markan u muujinaya in dowladda federaalka Soomaaliya dhismaheeda aysan ku qanacsanayn oo ay u baahan yihiin isbeddel weyn oo guud oo Soomaaliya ka dhaca, taas oo muuqataba in haddiiba Somaliland, Puntland iyo Jubbaland iminka wadahadallo gaar ah lala yeelanayo, waxaa muuqata in markan qorshe la yaabla lasoo wado, balse waa la arki doonaa. Waxaa la dhowr sugayaa fariinta Axmed Madoobe nuuca uga falcelin doono Maraykanka iyo Imaaraadku, inkastoo Axmed Madoobe uu dhanka Imaaraadka jiro, taas oo muujin karta in Maraykanka iyo Imaaraadku waxay wadaan Axmed Madoobe uu yahay hormuudka hogaamin kara, balse uusan diidi karin damacyadaas waalan.
Waanad ogtihiin doorashooyinkii dowlad goboleedyada ugu dambeeya soo maray, mid aanan dhiig ku daadan oo aan laysku dilin ma jirin. Siday sababtu waxay doonto ha ahaato, intaasna ahayd intaan ka cararaynay. Marka sidaas daraaddeed wakhti aan qabanay, aan dhahnay doorashadii oo midaysan wakhtigaasaa la qabanaa, November 2024. Baarlamaanka oo fasax galay, ciid iyo Ramadaan iyo xaj iyo adduunyada soo kala gagashay, duruufo kaloo yimiday, shuruucdii loo baahnaayo doorashada lagu qaban lahaayaa noo qabsoomi weyday. Yani walaxaan markaas dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo isutagooda NCC da awood ka baxsan oo ayagu aanay waxaanay awood u lahayn ayay noqotay. Sidaas ayaa dib u dhici uu noogu yimiday. Dibaan u shirnay, waxaan garanay inaanan tii ka tanasulin ee aan ku darno. Marka guud ahaan sawirka dalka iyo dowlad goboleedyada iyo sidaasuu ahaa. Jubbaland markaan usoo noqdo, marka Jubbaland Axmed wakhtigiisii mar hor u dhacay. Axmed laba teeramoo doorashoa iyo dhowr 2 sano oo kumeel gaar ahayday iyo sanad kale oo kasii horreeyu soo maray. 13 sano ayuu meesha joogay. Isaga oo teeramkiisii dhacay ayuu constitutionka inta tago furay oo dhahay constitutionka laba teermaa ku qoran Jubbaland ee lagu heshiiyey bilowgii, laba teer madaxweynaha in la doorto la dooran karo. Tii 2019 oo buuqa ka jirayna nimankii mucaaradka ahaayoo la tartamayo Kismaayo joogay heshiisuu la galay Axmed, teeramkii ugu dambeeyey waaye, ha layga leexdo teeramkan kadib issharaxi maayo. Ayadana heshiis labaaday ahayd. Constitutionku furay isaga oo muddadii annagu aan samaynaye aan dhahnay waxbaan ku gaaraynaa oo mandatekeegu ahayday isagoo ku jira. Laxa jecle waxaana hayday dalkan mar un forever indirect electionkan, direct electionkan, doorashada dadban ee weligeed ah. Jamhuuriyaddan saddexaad sidii loo aasaasay ilaa hadda doorasho dadbanaan ku jirnaa 24 sano. Sanadkii 25aadaha yaa noo dhalal raba. Goor baan ka baxaynaa doorasho dadban? Maalin maalmaha ka mida oo Soomaali kulligeed tallaabo siyaasadeedoo la qaaday ay caleemo u wada luleysay miyaa jirtay? Jabuuti 1 iyo Jabuuti 2 ka soo bilow ilaa maxaanku idhahdaye Xamar, wixii mugaan usoo rarnay ka keen. Waa midda aan sheegayo, doorasho mugay timaado tabashaa jiraysa mar walba, mar walba qolaa tabasha qabto. Carta qolaa tabasha qabtay, Imbagathi qolaa tabasha qabtay, 2012 inta mugala isugu yimid qolaa tabasha qabtay. Maalin walba qolaa tabasha qabto. Waana dhaqanka ay sunnada doorasho ay leedahay, waay meel kasta ha joogtay. Sidaas daraaddeed 13 sano ayaa uu Axmed Jubbaland joogay. Teeram kale xaq uma lahayn. Dastuurka waa furiye. Dagaalka maanaan gelin dastuurka maxaa u furtay. Mar walba waxaan diidaynay meeshaas aan u soconno wixii caqabad ku noqon kara ama cidhiidhi kara oo dhan. Wax loo midaysan yahay mar walba in la wada riixo oo qof tanasulaad laga sameeyo wixii la waxaynayo, annagoo mar walba jecel dadka in la isku hayo oo barnaamijkii Soomaali heshiisana wadna ku fikiraynaan wadnay. Waxaan rabaa maanta Jubbaland bas aan ka hadlaya, Puntland ama wixii kaloo siyaasad uu jiro maalin kale aan ka hadli doona. 10 shir ayay NCC d yeelatay. 10-ka shir oo dhan waxaa looga hadlayey waxay ahayday dowlad dhisidda. Shir kasta oo la yeesho laba warqadoodaa ka soo baxaysay: warqad communique ah oo dadweynaha lagu gaarsiinayey wixii jiray iyo warqad heshiis siyaasadeed ah oo la wada saxiixay, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada saxiixeen, dowladda federaalkana ay saxiixday, gobolka Banaadirna uu saxiixay, ayaa ka soo baxaysay. Taas oo ay ku caddahay waxa lagu heshiiyey, waxaas oo loo rarayo ama loo raray ama loo rari doono dastuurka inay ku soo baxaan, ilaan dastuurku waa heshiis siyaasadeed. Golahaasna waxaanu arkaynay dastuurkaynu ku qoran tahay wixii contentious issues ama arrimaha oo ad adag ee siyaasadda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ka soo heshiinayo. Markay ka soo heshiiyaanna baarlamaanka federaalka la geynayaa, baarlamaanka federaalka go'aanka kama dambeystaan iskale. Arinta qaab dhismeedka amniga dalka ayaan ka soo heshiinay, garsoorka federaalka ah ayaan ka soo heshiinay, maamulka iyo maareynta maaliyadda dalka ayaan ka soo heshiinay, awoodda dowladda dhexe iyo awoodda dowlad goboleedku sida ay kala noqonayso Yaa laga soo heshiiyo oo intaanu awoodoodna dowlad goboleedka iskale, intaana dowladda dhexe iskale, intaana meel dhexay taallaayo, waa laga wada hadlayaaye, qolo gooni go-aan uga gaari karta male. Waa soo kala dhigdhignay, waa laga soo heshiiyey iyo wax badanoo la mid ah. Mid walbana sidaasaa warqadaas heshiiska ay ku tiilay, dadkana waa loo sheegay. Dadku radi ficil ama muxuu ahay ka badan kama ayan imaanin arrimahaasoo dhan. Markii loo yimiday siyaasadda, markaas ayaa sheekada iyo doodda iyo warka uu bilowday. Mushkiladda Soomaaliya inay siyaasad tahay ayayna daliil u tahay. Markii la yiri dalku saan u ekaanayaa xukunkiisa, meesha hoose, meesha dhexe, meesha sare, saddexda lakab ee dowladda xukunkoodu saanuu u ekaanayaa, saanuuna ku imaanayaa. Dowladaha hoose waa la doorana, baarlamaanka dowlad goboleedka iyo madaxweynaha dowlad goboleedka iyo ku-xigeenkiisa waa la doorana, dowlad goboleedka wuxuu soo dooranaa aqalka sare. Saan wixii markii la yiri waa la isdoorana, doorasho qof iyo coda, qaabka doorashadu waa sidaan, xisbiyadu waa sidaan dalka ka jiri doono, xisbiyadu siday ku imaanayaan waa sidan. Meeshaas ay ka bilaabatay qandhada horta, buuqa iyo wadahadalka iyo waxa meesha ka bilowdeen, waana wax la fahmi karo waay, leanna siyaasadda waa masiirkii ummadda, waa masiirkii degaanada, waa masiirkii qofka waxa go-aanka ay ka gaarayso oo la habaynayo. Marka dadku in ay jimbadaan muxuu ahaay wax oo culayso ama muxuu ahaay qaabdaran ma aha. Aan u soo noqdo Jubbaland, intaasoo dhan waa kusoo ballan. Shirki 10aad oo hadda isugu imaanaynay ajando weyn oo siyaasadeed ma oolin. Shirkaas dambe oo 10aad waxa loo qabto waxay ahayd consensuska iyo wada ogolka inta la xoojiyo, baarlamaankana in fariimo iyo loo diro, lagana shaqeeyo, lalana hadlo, loona muujiyo waxaan baarlamaanka la hor keenay wax dadka intiisa badan ay ku soo heshiiyeen, mas-uuliyiintooda intooda badan inay yihiin. Intaasaa ugu muhiimsaneed. 2 biloodna Axmed aan sugaynay, bilna shirkaa naga qaato, hor 3 bilood intaasi ku jirta. Maalintii shirka aan isugu nimiday, saaxiibkeen Axmed wuxuu keenay ra'yi ah: suurtagal ma ahane, aan kala qaadno maya dalka doorashadii dadbaneyd ayadaa sahlana, doorashadii dadbaneed hala geliyo. Asagoo cudurdaar ka dhigtay mandatekaa naga dhammaaday, Novembera mandatekooda ku akaay. Isma weydiin saaxiibkeen mandateka November ku akaay awl intuu ka yimid. Heshiis golahaas uu gaaray oo ahay, heshiis golahaas uu gaaray, maamuladii iyo dadkii ku noolaynay aanay in badanoo ka mid a aanay aada uga cabanin oo ay nagu aqbaleen, kuwa aan maslaxano oon ku dhaadhicino oon barino iyo kuwo kaleba. Saasuu ku yimid awalba heshiiska November. War waxaan dhahnay heshiiska awalba annagaa keennay, maslaxadaanan u keennaye, shaksi iyo koox iyo meel gaara umaanaan keenin. Haddana wixii waa naga waxeen, aan waxaan ka wada shaqeyna aan dhammaystirno, safarkan yaanan qabyaynin oon dhammaystirno. Maalintii waa looga codbatay, dadkii oo dhammaa muxuu ahay sida la noqday. Waana xanuunsanahay, idinlama joogi karo dhahay. Bartamihii shirka soo maray uu naga tegay. Maalintii dambe uu yimid, maalintii dambe ajende kaloo la imaaday, wuxuu dhahay guddiga doorashada ha la kala qaado, FIID iyo SEIT ha laga dhigo, SEITna ha laloo daayo, FIIDkuna dowladda federaalka ha yeelato, FIIDka dowladda federaalkana doorashada nationalka ha qabto. Laakiin midaan kale, FIID iyo SEIT waa tiirarkii doorasho dadban ay lahayd waa sideedaba. Marka waa u sheegna dhaqankeena Soomaaliga, waa laga yaaba meelo kale inay wax ka jiraan, lakin annaga Soomaali haddaan nahay, doorasho mugay timaado waxaan baranoo naqiinay waxay ahayd doorashadii dadbanayd. Doorashadii dadbanaydna tiirarkeedu sidaasay ahaayeen. Dadkii o dhan baa isla qabsaday, wixii yaa laga dooday, wixii yaa maxaanku rahdaye aada loo dooday. Waa qanci weyne. Anaa gooni ula shiray, aniga ra-iisul wasaaraha gooni ula shirnay. Ra-iisul wasaaraha inta baxay gurigiisa ugu tegey oo kula soo shiray. Madaxweyneyaasha meesha joogayaan u dirnay oo u tegey oo gurigiisa ugu tegey oo gooni ula soo shiray. Maalintii dambena anagoo joogno, bal waa isku soo noqonayna, adaa isku joogno, shirkuna noo furan yahay, ayuu iska baxay. Waa baxayaa hala ii sheegay. Waa wacay, waxaan idhi: "Axmedow, Maxaa u baxay? Waa baxayaa buu yidhi, anigu waan xanuunsanahay, howlna waa iga kala daadsan tahay, kan waa kii kale waa. Ra'yigaygana aniga waa dhiibay oo ra'yi iguma dhinna. Bas waxaan dhahnaa waa weliba meeshaas waa habeenkii waa baxayaa mugaan maqalnaa iswarwarsannay in arrintan tanasul laga muujiyo yaan ku ballannay. Waxaan dhahnay Axmed noo joog saacado ilaa 6 saac noo joog, shirka waa xiraynaa. Waa lagu kala tegay iyo dadka Soomaaliyeed si aanay u message fariin khaldan si aanay u gaarin qadiyaddan isku haysano doorashada ah, shirka dambaan geysanaynaaye oon isugu imaan doonee, kan waa gunaanadeynaa, qodobo kalaa noo yaallo, la dagaalanka argagixisada, dib u heshiis, wax qodobo kaloo jiro oo laga hadlay, kuwaasaan sii daynaynaa. Hadda heshiis cusub oo siyaasadeedna awalba ma jirin shirkan. Marka 3 saacadood joog, midday 6 saac haddii la gaaro diyaaraddaada qaado, shirkuna waa xiraynaa. Waa diidey, waa tegay Axmed. Markuu tegay meesha waa wacnay, waa daba kacnay, waxaan dhahnay aan ku nimaado, aan warkii iyo doodii aan sii wado. Waa naga diiday. Maya, waxaan dhahnay horta adigu bal niyo wixii haddaa iska kala dedejiso bal noo soo noqo, nimankaan xataa waa ku sugayaan. Sooma noqon karuu dhahay. Annagoo dhan macal ragga kale oo madaxweyneyaasha ah iyo NCC d oo dhan oo guurayso, aan soo guurno oo aan Kismaayo kugu nimaado. Maya, hadda waa mashquulan ahayoo laiguma imaan karuu dhahay. Haye, walba muddo qaade, goormaa noo soo noqonaya? Annaga waa kala tegina, aan ballanno, Axmedaa waktigaa imaanaya ee aan isku soo noqonno aan dhahne. Ayadana waa diiday, wakti waa waaye. Bal dib aan iska soo wici doonaa, waa is arki doonaa, waxayn doonaa. War u kaadi, war aan wada hadalno doorashada iyo waxa aad la ordaysa noogu kaadi, war guddiga aad dhisaysa iyo dadka waxaad u sheegaysa jooji, aan isu nimaado, aan ku nimaado, noo imaaw, daba joog nag. Ilaa markii dambe uu dee teleefanadana naga qaban waayo, awaamirtiina uu iska sii wato, imaatinkiina waa diiday. Ra-iisul wasaaraha waa tegaya soo dhahayo, wuxuu si aanay dee faraha uga sii bixin anaa iri ha tegin, joog. Markii dambe waddadaasaan soo marnay, ninkaasi waddadaasuu ku leexday, meeshaasuu maray. Dowladda marka laba khiyaaraa hor taallo. Axmedaa barnaamijkii doorasho qof iyo coda in la gaaro iyo constitutional iyo constitutionkii la review garaynayay ee afar chapter oo kamid oo lasoo dhaafay ayan doorashadan iyo nidaamka xisbiyada iyo waxaana chapterada la sharciyeeyey oo la ansixiyey oo baarlamaanku u codeeyey ayay ku yaalaan. Haddii waxaan ka bedelno waa inaan dastuurka horta u noqonnaa oon wax ka soo bedelnaa. Haddii aan marka labada khiyaaroo hor yaal waxay ahayd inaan waxaan intaan iska dhaafno, doorashadii dadbanayd aan u noqonno oo aan dhahno qof iyo cod meeshaasay ku dhammaatay. Oo markaan dhinac walba ka rognay ay noo muuqatay haddii go-aankaas la qaato inay adkaan doonto mar dambe in cod qof iyo codaa loo soo istaagaya. Waa markii labaad ayadoo dastuurka ku qoran tahay 24 sano ama aan sorry aan dhaho laba sanadkan hadda waa kii 14aad umalaynaya, dastuurkii 2012kii la ansixiyey ee kumeelgaarida nooga baxay maanta aan haysano ee kumeelgaarka laftidiisa ah ayay ku qoran tahay doorasho qof iyo cod. Charterkii ka horreeyay waa ku qornay qof iyo cod doorasho inay tahay. Intaas waa lasoo sameey waaye. Maanta haddana ma samayn karna haddaan dhahno, dee waa uun bes, waa meeshaasay ka fadhi baranay. Raggii kale waa iswarsanay, war dalku in ay doorashada 100% ka wada dhacdaahe shuruud xiraysa ma jirtee, intii laga qaban kara ha laga qabto, inta dhimanna beriyaa laga qabana. Hadda waad aragteen Soomaaliya, Somaliland ayada waaba xaalkeedu mar hor ahay, waana qabatay. Weliba Somaliland maanta hadda doorashaa ka dhacday, siday u qurux badneyd iyo sida dadka usoo baxeen iyo sida loogu loolamay iyo kulli dadku waa la wada arkayay, waa arkeyna. Laakiin dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inay dib u noqdaan doorashadii ugu horreysay Somaliland ee dhacday inay ku noqdaan. Madaxweyne Cigaal, Allah u naxariistay, intuu joogay inay ahaydaan umalaynaya. Dib ha loogu noqdo doorashadii koobaad iyo tii labaad ee Somaliland ka dhacday, siday u ekeed ha la fiiriyo. War wax kastoo bilow ah 100% bakeerigu waa buuxaa iyo waa eber, waxbaa u dhexeeya. Puntlandaa qabatay doorashadii dowladaha hoose, saddex jeeray kala qabatay, Dhammaan waa ugu hambalyeynay. Markastoo la qabto hambalyaan u diraynay, oo dadka Soomaaliyeed inta saf soo galaan ay sanduuq cod ku ridaan, yacni wax fiican oo qurux badanay ahayd. Waa ugu hambalyeynay, waa ku bogaadin. Magaalada Gaalkacyaa nusna doorasho laga qabtay, nusna anaan laga qaban, oo isku dabeecada, oo isku dada, oo maxaanku irahdaye, isku qaab nololeed ah, oo isku amni ah, oo ilaan waa jir berberna qandha ay ka hayso, berberna ka fiyow ma jire. Meel aan dalkan ku taalloon doorasho lagu qaban karin waa meeshii Shabaab uu ka taliyo, iyo dabcan meeshii siyaasiyiintooda markaas ay diidaan. Qaba waryaa doorashada qore inta laysu qaato layskuma dhahayo. Sidaas daraaddeed annaga waxaan go'aansanay dalka doorasho inay ka dhacdo meel allaalay meeshay ka dhici karto, cid allaaliyo cidday khusaysana inaan u gelino, barino, raalli ahaw dhahno, maslaxayno. Wax kastoo aan doorashadii yaan la qabanin aan ka ahayn aan ku maslaxayno. Doorasho toos ayaan la qabanina, doorashadii dadbanayd ha loo noqdo, waxaan ka ahayn oo dhan inaan ku maslaxnaan ogolnahay, tanasulna aan ka samayno. Intaasay horta sidaa wax u dhaceen, wadadii lasoo maray intaasay ahayd. Midda maanta taagan marka oo laleeyahay Jubbalandaa lagu soo duulay, Jubbalandaa la burburinayaa, reer reer hebel la yidhaahaa soo duulay, hebeloobaa xag ka dhacay, lala wada ajnabiga hoostiisa iyo hay-adaha lala hoos cararayahay. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan rabaa inaan u sheego waxba kama jiraan. Dowladda Soomaaliya ee aniga aan madaxweynaha ka ahay, awal tii hore iyo tanba, taariikh maalin meel ay xoog xal siyaasadeed xoog askari ay kaga jirisay ma jiro. Xoog military xal siyaasadeed in lagu gaaro meel aan maalina ku dabaqnay ama aan ku jirna ma jiro, mana jeclin. Wixii horwaayto kugu yimaado waa halkeeda. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed magaalada Kismaayo degan yihiin ay joogaan. Jubbaland, gobolka Jubbada Dhexe oo Shabaab uu haysto marka laga yimaado, labada gobol ee kale, Gada iyo Jubbada Hooseba, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel aanay joogin waa yar tahay, waa joogaan. Ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed in laga dhowro marka dalka qaybo ka mid ah iyo waajibaadkiisa saarna, ATMISaa dalka ka baxee, meelaha ATMIS ay ka baxaysa lama wareegi kartiin, ma imaan kartiin in la yiraahdo dow ma aha, saxna ma aha. Ciidanka xoogga dalka Soomaliya Kismaayo joogaa, Ceel Waaqow joogaa, Dhoobleyow joogaa, gobolka Gada degmooyinkooda inta badan degmo kastoo gobolka Gedo ku taalluu joogaa, Doolow xuduuddaas jirto ilaa Saakooba dhinacan kale soo xigto laga yimaaduu joogaa, meel kastuu joogaa oo dagaal Shabaab kula jiraa oo u joogaa. Ma jeclin hal qof oo Soomaali ah qof kaloo Soomaaliya dhiiggiisa inuu daadiyo. Laakiin waxaa meesha yaalla, mas'alada taale waxay tahay maamulkii Jubbaland ma ahan. Axmed Maxamed Islaan nin la yiraa waayo hogaamiyaha ka soo ahaa jira meesha. Axmed 13 sano ayuu joogaa Jubbaland oo madaxweyne ka yahay. Saddex gobolay ka koobantaha. Jubbada Dhexe Shabaabaa haysto degmooyinkeeda oo dhan. Gado cilaaqaadka Axmed iyo waa ogtihiin intaas aan sheegayaa, Gada ma tegin weligiis, maamulkayna ka tirsan tahay. Waxa dhex yaalla Gado iyo Axmed Madoobe hogaankiis maaha. Reer Gedo intaan waraysanaan dhahno Jubbaland inaad ka baxdiin maa rabtiin? Ma rabnay dheheen. Jubbaland waa degaan, waa maamulkayni, waa degaankeenni, waa ka tirsannahay, laakiin hogaanka ninkaanaan dacwo.